Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo soo boqota channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo commenti. Haddii aad hore naloo joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan iyo galab wanaagsanba, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu naxariisto, inta xanuunsanna uu caafiyo, inta murugada haysana uu murugada ka dulqaado. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago video yar oo aada u cajiiba. Runtii dadka qaar waxaa jira kuwa wax laga faa'iido oo xigmadaha aad ka faa'iido. Haddaba fiidowgan yar xitaa uma baahano inaan sii faahfaahiyo ama aan sii tacliiqiyo, uma baahna. Haddii aan idiin sheego waxa uu ka kooban yahay, waxa uu ku saabsan yahay fiidowgani, saddex caydh ayaa leh, saddex waxyaabood oo caydhnimadu ay leedahay ayuu sheegayaa. Markaynu dhinaca kale ka eegno, Soomaalida hadda joogto waa sida ay iyagu u yaqaanaan ee ma aha sida uu qaadirkii ina abuuray uu ka dhigay. Haddaba uma baahna fasiraad iyo hadal kale oo badan, aynu daawano, ila daawada idinkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Oo adiga Maxamuud aad baan idin salaamayaa. Warnimayo waxaan arkay baashii loona jeer ragnimada ahayd, ragnimadiioo noqotay lacag. Ninku haddaanu lacag haysan ragnimaba male. Cadda warac oo lacag haysan baa dadku sacabka u garaacay. Waa cadda warac oo magac loo samaynaya kaloo wanaagsan.
Haddaadan lacag haysan waxba mati, waa say dadku u haystaa.
Raggii hore ee caanagildhanka ahaa ee hore way ka maahmaaheen, waxay yidhaahdeen saddex caydh baa iska leh: tarantaadoon cidi ku farxin, tamootidaadon cidi ogaan, taladaada oon cidiba yeelin.
Tamootidaada cidi ogaan, aan cidiba yeelin.
Shir haddaad tagto adoo xiniyo kasta leh ood istiraado hadal oo ubaxaa markaa laga hadlaya ka hadal, judhaa lagu waabinaya. Waxaa naga fadhiisanay waryaa horta ninka waryaale horta ninka yaanoo keenay ayaa naga fadhiiso ilaahay haddaad tiraahdo cadda walacay hadal, cadda walac oo lacag haysa hadlayso, sacabka loo garaacaya waa cadda walac.
Waxba matid, macnaha haddaadan waxba haysan taladaada xitaa la qaadan maayo. Caddi warac waa mid xoogaa jeebka u qoyan yahay oo wax haysta,
Taladaada cid yeeli mayso, tamootidaada cid ogaan mayso, geeridaada haddaad ka wada godo waxaa lagu odhanayaa un waa ninka hebel baa go'ay imka ninka daaya bartun aastoonaa qaadkaaba la macaanaya cunayaan moogta.
waayo cid kaa dan kaa leh maba jirtaba.
Subaxaynu aasna iskaga tagnayo tira tooma saacad oo kuludaya meel
Aka
6 bilood kadib baa la odhanaya waa ninkii hebel horta hebel mee dhega oo miyaad ogeyn waa 6 bilood ka hor baan aasnaynayo. Ninka lacagta haystana BBC da, VOA da, Raadiyo Hargeysa, Horn Cable TV waad ka maqlaysaa moogta hebel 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 oo ku dhintay magaalada Hargeysa oo barita lagu aasi doono 1da duhurnimo xabaalaha Baqiic.
meel walba laga sii daynaya, hebel hebel baa dhintay, hebel hebel baa dhintay, tacsida meel walba. Xabaalaha taajiriinta talo mise waa xabaalaha dadka lacagta haysta?
Waa ninka yar lacagta haysta moogta, kan kale cidima ogaan mayso. Tarantaada oon lagu farxin buur 10 bilaa kalaama dhisoo bilaamariyaa saa dadka mau dhex yaaceen xaggaa mau yaaceen.
Waa ta ugu daran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baa loo leeyahay. Adigoo wixii baa dhalay kii shaytaanka ahaa baa dhalay baa loo leeyahay. Deedna lagu farxi maayo tarantaada, xataa lagu farxi maayo moogta.
Meeshii maasha Allah la dhihi lahaa waaba la habaaraya, kiibaa dhalay baa leeyahay,
Saddexdaa waxaa iskale caydh. Xiniyo kasta ninku hadduu leeyahay uu baahanyay mujtamaca sharaf kuma leh. Warniyo waxaan la yaabanay moogta, waxaan imika laysku haystaaba ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa ee ragnimada lahaa cida dhegaysan mayso.
waa u dhammaatay. Waa run.
Cadda war cumalena cadda cadda hadal cadda sacabka loo garaacaya moogta. Waa waxayna haystaa moogta.
Runtii ninkani saddexda shay uu ka hadlay waa waxyaabo xaqiiqa oo dhaba oo ka jira bulshada Soomaaliyeed.
Aad baan idin salaamaya.
Bulshada Soomaaliyeed si khaldan ayay wax u fahmaan, waxay qadariyaan oo qiimeeyaan qofka lacagta haysta, waxay wax ugu daraan qofka wax haysta, halkay kii miskiinka ahaa ay ka caawin lahaayeen ama ay gacan qaban lahaayeen, waxaa la soo dhoweynayaa kii xoogaaga haystay ee jeebkuna u qoyanaa. Miskiinka yaa u maqan? Ilaahay. Runtii Intaa yar ayaan go'aansaday inaan idinla wadaago. Intaana ka bixin barnaamijka, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan, like-tana waa noo dhiirigelin, wixii tala iyo tusaalahana xagga commentiga baad nogula wadaagi kartaan. Tan iyo intaan ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.